Aniga iyo Doctor Cabdiqaadir Maxamed Muuse, Cumar Macalin Nuur, oo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu ku soo eedeeyey qodobada 241 oo lala akhriyo 71 oo lala sii akhriyey 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa B. Sidoo kale qodobka 366 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey 71, iyo sidoo kale qodobka 360 oo lala akhriyey qodobka 71aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, muwakilkeenu eedaha uu xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey waxa ay maxkamadda gobolka Banaadir ku weyday dhammaan qodobadii lagu soo eedeeyey. Sidoo kale waxay maxkamaddu ku heshay qodobka 124 si waafaqsan qodobka 124aad faqradiisa labaad xarafkiisa ja ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, 200 qodobka 255 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudana guddoomiye, garsoore, intaanan gudagelin difaaca waxaan rabaa inaan caddeeyo in aanan maxkamaddu usoo qaadan wax rafcaan ah. Sidoo kalena
Abukaata, uma baahnid inaad caddaysid, maxkamadda waa og tahay. Waxa lagu siiyey waa jawaab inaad ka bixisid asbaabtii rafcaanka ee toos u gal.
Waa mahadsantahay maxkamadda. Sidoo kale maxkamadda rafcaanka nama soo gaarsiinin wax yacni qoraal ah oo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu rafcaan kaga qaadanayo muwakilkeena, balse hadalkii uu maxkamadda ka horjeediyey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka haddii aan isdul taago, waxa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu muwakilkeena ku sheegay, aan raahdee in uu xukunka maxkamaddu ku sheegay inaysan jirin sabab ay ugu weydo dhammaan qodobadii uu xafiiska kusoo eedeeyey, kuwaas oo kale ahaa 241 oo lala akhriyey 71aad, qodobka 71aad oo lala sii akhriyey qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba, iyo qodobka 366 xarafkiisa aan raahdee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 71aad, iyo qodobka 360 oo lala akhriyo qodobka 71aad. Mudana guddoomiye, garsoore, sababaha ay maxkamaddu ugu weyday eedihii xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka uu soo jeediyey muwakilkeena waa sababaha ku cad tirsiga 21aad ee asbaabta xukunka maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale muwakilkeena waxa uu xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka intii uu doodiisa waday isdul taagay in aysan jirin sabab ay ugu weyn karto muwakilkeena maxkamadda gobolka Banaadir, maadaama uu muwakilkeenu sheegay ay maxkamaddu weydiisay halka uu ka keenay lacagta dhan cadadkeedu 310,000 oo doolarka Mareykanka ah. Waxaan rabaa inaan caddeeyo in markii ay socotay doodii maxkamadda gobolka Banaadir aynu maxkamadda ka hor caddeynay dhammaan asbaabaha uu ku hantiyey lacagta maray akoonadiisa oo gaaraysay 310,000 oo doolarka Mareykanka ah. Waxa uu statementiyadii oo xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka soo bandhigay waxay ka bilaabanaysay 2016-ka, halka eedda xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ay ku caddeyd in wixii ka dambeeyey 2018-ka ilaa iyo 2013-ka ay mareen yacni akoonadiisa lacago dhan 310,000, balse statementiyadii uu caddeyn ahaan usoo bandhigay waxay ahaayeen kuwa ay ku caddahay lacag dhan 310,000 oo kasoo bilaabanayso 2016-ka. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay asbaabteeda xukunka ku caddeysay In akoonada muwakilkeena Cumar Macalin Nuur aysan marin wax lacag ah oo dhalin kara in muwakilkeena uu xaday lacag dowladeed, taasoo xafiiska xeerlaalyaha guud qaranka uu kusoo eedeeyey. Waxaa xusid mudan in dhammaan lacagihii maray akoonada muwakilkeena kuwoodii ugu tunka weynaa ee xafiisku islahaa waxaa ka dhashay xatooyo xoolo dadweyne aan maxkamadda si faahfaahsan uga caddaynay. Waxaan caddaynay sababaha ay u mareen lacagihii uu xafiiska kusoo eedeeyey muwakilkeena, taasoo asbaabta maxkamadda gobolka Banaadirna lagu caddeeyey. Waxaa jiray, mudan guddoomiye garsoore, lacago cadadkooda uu ka badan yahay 10,000 oo doolar, taasoo haddii aysan caddeyn aanan caddeyn lahayn, maxkamaddu caddeyn lahayn, ay noqon lahayd in muwakilkeena lagu tuhmi lahaa inuu ku kacay faldambiyeed ah lacag dhaqid. Balse si shaki la-aana ayaan maxkamadda gobolka Banaadir ugu soo gudbinay sababaha ay lacagtaasi ku martay akoonada muwakilkeena. Waxaa jiray, mudan guddoomiye, lacago qaaraan ah oo maray muwakilkeena akoonadiisa, taasoo muwakilkeena loogu qaaraamayey in gabadhiisa ay xanuunsanayd, islamarkaana lagu soo daaweynayay dalka dibaddiisa. Sidoo kale lacag ka dhalatay hanti uu muwakilkeenu lahaa, taasoo uu iska iibiyey, ama gaari aan idhaahdo muwakilkeenu lahaa, taasoo uu iska iibiyey, iska iibintaasina ay keentay in akoonkiisa lacag lagu soo shubo, islamarkaana aan maxkamaddu caddeynay lacagtaasi dhex martay akoonka muwakilkeena iyo cidda ku soo shubtay. Waxaa sidoo kale, mudan guddoomiye, aan caddeynay lacag cadadkeedu uu ka badan yahay cadadkii loogu talagalay lacag dhaqidda, balse martay akoonka muwakilkeena iyo sababta ay u martay. Waxaan maxkamadda usoo gudbinay in muwakilkeena lacagtaasi akoonkiisa martay ay ahayd lacag khaaraan ah oo lagu khaaraameeyay mid ka mid ah shaqaalaha immigrationka oo isagu xanuunsanaa. Sababaha sidoo kale ay u diiday maxkamadda gobolka Banaadir caddaymihii uu soo bandhigay xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ayaa waxay tahay in dhammaan caddaymaha ama eedaha uu kusoo eedeeyey uusan u keenin wax caddayma oo la odhan karo lacag ayaa la lunsaday ama muwakilkeena lagu tuhmi karo inuu lacag lunsaday. Sidoo kale, mudan guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka wuxuu muwakilkeena kusoo eedeeyey lacag cadadkeedu leeg tahay 6,956,570 oo doolarka Mareykanka ah, taasoo uusan xafiis xeerlaalyaha guud ee qaranka ku sheegay in muwakilkeena uu si ula kac ah u lunsaday uguna qayb qaatay lunsashada lacagtaasi. Balse xafiis xeerlaalyaha guud ee qaranka markii ay maxkamaddu weydiisay iyo baarihii kiiska markii ay maxkamaddu weydiisay, annaguna aan weydiinay dabcan, aysan caddaynin inta uu muwakilkeenu lacagtaasi kaga qayb qaatay iyo inta uu sida ulkaca u lunsaday. Sidoo kale, mudan guddoomiye garsoorayaal, muddadii ay dacwaddu socotay waxaan baarihii kiiska aanu weydiinay in muwakilkeena uu lunsaday lacag, balse baaruhu wuxuu kaga jawaabay in si toosa uusan muwakilkeena lacag u lunsan, balse goobtii uu ku shaqaynayey ay ahayd goob ay ka jirtay lunsasho lacag. Waxaa taasi kaaga cad inaysan jirin asbaab rasmi ah oo muwakilkeena loogu soo rafcaan qaato Lunsashada lacagtaasi. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedda uu xafiiska xeerlaaliyaha guud aan raahday rafcaanka uu xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka waxaa dhammaan soo koobaysa jawaabihiisa asbaabihii maxkamadda rafcaanka maxkamadda gobolka Banaadir, taasoo aynu ku qanacnay xukunka ay saartay muwakilkeena, balse inaguna aanan ka soo qaadan wax rafcaan ah. Waxaynu ku caddahay asbaabaha ay maxkamaddu u daliishatay in muwakilkeena uusan ku kacin wax yacni xatooyo xoolo dadweyne ah. Tirsiga 25aad, 26aad, 27aad iyo 28aad ee xukunka maxkamadda boggiisa 149. Haddii aan si kooban isu dultaago, mudane guddoomiye garsoore, waxaan rabaa inaan ka jawaabo halka ah rasiidyada iyo saxiixa muwakilkeena. Muwakilkeenu keliya waxa uu saxiixa hay-addaasi lahaa markuu maqan yahay agaasimaha isaga ka sareeya. Sidoo kalena shaqadiisu mana ahayn wax rasiid qabasho ah ama uu saxiix ku lahaa rasiidka hay-addaasi looga shaqeynayay. Sidoo kale, mudane guddoomiye garsoorayaal, muwakilkeenu shaqadiisu ma ahayn wax lacag qabasho ah. Waxaan rabaa inaan maxkamadda u caddeeyo inaan ku qanacsannahay xukunka maxkamadda gobolka, taasoo muwakilkeenu ay ku xukuntay qodobka 255 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku weyday qodobadii uu xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey, taasoo aan rabo in maxkamaddu aan kaga codsado inaysan aqbalin dhammaan asbaabihii xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, islamarkaana aysan muwakilkeenu dib u saarin wax eed ah haba yaraate. Maxkamaddu waa mahadsantahay.